يا سامع دعانا بحرمة طه لا تقطع رجانا. مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة طه لا تقطع رجانا.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka warfaafinta dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan ayaa galabta ka qayb galay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaaradan oo ahayd tii 126aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Suufi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan culamada Soomaaliyeed iyo dadweyne aada u tiro badan oo dal iyo dibad ka kala yimid. Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey mas-uuliyiintan kasoo qayb galay siyaarada Sheekh Suufi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ziyaaradii 126aad ee Sheekhana Suufi caalimulbanaadir bilitifaaq inaan ziyaaradiisii maanta joogno, oo la og yahay macruufkana siduu u fari jiray, munkarkana u reebi jiray, taariikh fog oo fac weynna dalkan iyo dadkan ku leh, saaxiibu salaati cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, sheekhii mashhuurka ku ahaa salliga, sheekhulbeledkii ziyaartiisa inaan joogno maanta aadaan ugu faraxsanahay.
وهنيئا لنا بزيارة ولقاء هذه المحافل، فالحمد لله على هذا الفضل وعلى هذه النعمة، وجزى الله خير الجزاء القائمين على هذه السجادة وعلى كل من ناصرهم وعلى كل من آزرهم وعلى كل من رتب هذه الترتيبات.
Waa Sheekh Suufi ghaniyun can atacriif, waa taqaanin, sanad kasta la akhriyaa taariikhiisa oo mukhtasar ah, laakiin Soomaali waa laga yaqaanaa kulligeedii. Waa sheekh baraka ah oo meeshii uu joogay iyo qofkii magaciis maqla hata u soo hilo waaye. Marka jazaakum Allah khayr.
Sheekha haddaa waxay ka taabto karaamadiisa, sheekha asoo 7 jir ah ayuu qur-aanka xifdiyey, asoo 12 jir ahna wuxuu aaday xajka, hooyadiisa iyo awoogiisu la xajiyey. Alxamdulilah, ka baxday soo u gala waa jihaadka xagga fidin diinta iyo cilmiga. Jaamacaddiisa waxaa ka soo baxeen culum waaweyn. Haddaan soo koobo, Sheekh Qaasim Baraawiyaa ka mid ah, Sheekh Aadan Maxamuuda, Sheekh Aadan Olixana ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah Qudbi, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, oo intaas meel kasta uu diray Soomaaliya uu diray say diinta u faafiyaan. Sheekha Ilaahay raalliha ka noqda, Ilaahayna halu axriistee, wuxuu aad cibaadada ugu dadaali jiray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa culamada Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida ay isugu soo baxeen iyo sida sharafta leh ee u maamuuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi oo taariikh wanaagsan ku leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa sharaf ii ah runtii wasiirada dowladda federaalka, culimmada iyo meeshan aan u nimaadnay weynaanta owliyadeenna, ziyaaradii Sheekh Suufi oo runtii ahaa dee mataqaanaa 126 sano wax socday. Qof walboo naga mida waxaan rabaa halkaa inaan duco iyo maantayto kolley salliga nebiga aan ku wadno. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed, laa ilaaha ila Allah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qof walba waxaan halkan leeyahay, Ilaahay waxyaabaha u imaaday oo dhibaataa ama culaysa oo nafta iyo mustaqbalkaaga kaa yaalla inuu Ilaahay naga wada qaaday kulligeen insha Allah. Qof walba meeshaan yimaaday inuu Ilaahay maanta farxad uu oga saara meeshan insha Allah. Muraad uu leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan ba Allah noo sahlo. Soomaaliya qalbigeeda Ilaahay ha isku soo hanuuniyo.
Ee bambaxan 126 jirsaday ee maanta loo soo bambaxay, waxaan runtii annaga aan ka mid nahay kuna soo barbaarnay guryahan ayaan ku soo barbaarnay. Cid kastoo sheegata cilmi iyo aqoon diineed sheegata, waa halkay ka soo askumeen, waa halkay ka soo barbaareen ama ay ku soo barbaareen. Cid kastoo aqoon sheegata, macalin ka mid a macallimiintan ama sheekh ka mid ah sheekh shuyuukhdan gacantooda ayuu ku soo barbaaray. Aniga guriga aan ka soo jeedo waa guri qaadiriya ah. Abtiyaalkeyga waxa waaye qaadiriye ah, hooyadeeda qaadiriye ah.
Anigana qaadiyan ah. Runtii waxaan xasuustaa anigoo yar oo 8 jir ah, 9 jir ah, 10 jir ah, oo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay joogtay ayaan ziyaaradahan oo kale ka qayb geli jiray. Waa ku faraxsannahay muddadii burburka inaan waynay ruuxaaniyadan iyo nafaxaadkan iyo bambaxan oo kale inaan waynay oo aanan jaanis u helin, laakiin maanta aan nasiib u helnay inaan kala qayb galno dhammaan jamaahiirta usoo bambaxday ziyaarada Sheekh Suufi Sheekhulbaled ee 126 sano oo isdaba joog ah.
Dowladdan haatan joogto waxay ku dadaashay inay amni ka shaqayso. Waadna wada og tihiin amnigaas meelaad ka kala timaadeen oo daafaha magaalada Muqdisho ah ama gobollada ku dhow sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ood ka wada imaadeen, Balcad iyo Afgooye inta u dhexayso ilaa Ceelasha Biyaha, meel kasta aad ka timaadeen. Markii aan siyaarooyinkan iyo kuwii ka horreeyay la dhigi jiray, waxaa idinku taagnaa jiray wax walwal la yidhaahdo. Walwal waa dheelma rabnaaye, wax meesha u dheelmanayna ma naqaane ee hanala soo dedejiyaad dhihi jirteen. Laakiin hadda waxaan filayaa si iimaan leh oo qabow oo maxaa la yidhahdaa amni ah inaad u siyaaran kartaan una tegi kartaan insha Allahu tacaala. Nin kastana gurigiisii ama gabar kasta gurigeedii ayadoo nabad ay tegi karaan ay niyadda ku qabsadeen baan filayaa. Iskama imaanin marka hawshaas, waxay ku timid dadaal ay dowladdan dadaashay iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo garab siiyey. Ma dhici lahayn marka dadweynaha Soomaliyeed markaan leeyahay kow iyo laba iyo saddex waxaa ka ah dariiqooyinka ka ah. Haddaan dariiqada jiri lahayn, amniga ma imaadeen. Haddayna noo ducayn lahayn oo yaasiimaha laga aqrin lahayn jimco walba, aan yaasiimaha laga aqrin lahayn masaajidada, oo aan laisfarin lahayn nabadda, oo aanan la cilaamin lahayn nabadda, nabaddan lama heleen.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.